Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahi qofna hormarinayn, qofna aysan dib u dhacay.
Sanado badan ayay safafka hore ee dagaalka ku wajahayeen cadowga, iyagoo og in geeridu tahay mid lama huraan ah oo geesigu dhiman doono maalin uun, balse la aasaya isagoo sharfan oo shahiid ah. In ku dhow 15 ruux oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin shalay lagu dilay weerar argagixisadu kusoo xirtay qof naftii halliga ah ayay ku baxeen taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ururka 16aad guutada 10aad, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Cabdulle, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, Puntland, marxuum Maxamuud Yaasiin Tumey, taliyihii ciidanka xasilinta Caabudwaaq, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Baaraaf, saraakiil kale iyo halyeeyadii u taagnaa nabadda, xasilinta iyo horumarka gobolka Mudug. Saraakiishan oo badankood rugaha ciidanka kusoo ahaa rafiiq iyo rag wada jira oo aan rafaad iyo raaxaba kala maqnaan ayaa ku tilmaanaa kaalintii ay ka qaateen xurriyadda ay haystaan bulshada ku nool degmooyin badan oo Galmudug ka tirsan. Qaarkood waxa ay gacan dagaal oo geesinimo ku tilmaaman ku lahaayeen kacdoonkii Ahlu Sunna ee maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Ragga oo uu qayb ka ahaa, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka Danab ururka 16aad guutada 10aad, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Cabdulle, oo ka hor ku biiridiisa xoogga dalka ahaa shaqsi caqiide ahaan aaminsan in dagaalka kooxdan uu yahay waajib ay qasab tahay in loo istaago.
Maanta moraal baa haysaan. Waxaan rajaynaya inaan moraalkaas annaguna aanan moraalkiina jabine, aan moraalkiina hore u qaadno oo aad heshaan qalabkiinnii oo aad heshaan wax allaala wixii cadowga aad la hortegi lahaydeen.
Dagaalka iyo dadaalka ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida waxaa barbar socday kaalintoodii dhismaha ciidanka komandoosta Danab Galmudug oo raggii aasaasay ay ahaayeen saraakiishan. Dhowr sano oo taliya Qooje hogaanka u hayay ciidanka Danab Galmudug, ku-xigeenna uu ahaa markaa Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, ayay dowladdu u garatay in dalacsiin iyo boosas kale oo loo dhiibo la isugu daro. 3dii bishii sideedaad 2019 ayuu taliska xoogga u magacaabay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Qooje oo markaa ahaa gaashaanle sare. Waxaa islamarkaa darajada jenaraal u dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidaa oo kale darajada gaashaanle u xiray taliya ku-xigeenkiisii Mukhtaar Cabdi Aadan oo hogaanka u qabtay ururka 16aad ee Danab. Dadaalka iyo dhiiranaanta saraakiishan oo qeybta 21aad ka dhigay mid ku suntan liisaska hore ee xoogga dalka ayaa sabab u noqday in la furo laba dugsi tababar oo ay ka qalin jebinayaan cutubyo ciidan oo loo carbiyey si sare. Waxaa kale oo muddadii ay joogeen la bilaabay howlgallo lagu naafeeyey saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo jabka gaaray maleeshiyaadku uu ahaa mid muuqday oo warbaahintu marag muujin ay ka keentay.
Waxaan rabaa inaan ka codsado maamulada labada maamul halka jirta inay istiraatiijiyad ka yeeshaan dagaalka Shabaab iyo qaraxyada ka dhacaya Gaalkacyo midaysan, weliba inaan la kala dhuuman markii wax dhacaan, inaan idaacadaha laga dhuuman, inaan aaska imaankiisa laga dhuuman, in qofku karti iyo gees maalinba qofku dhashay maalinna waa dhimana. Soo sidaa maaha? Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahan qofna hormarinayn, qofna aysan dib u dhacay.
Milicsiga geeridoodan oo qayb ka ah liisaska mujaahidiin badan oo iyagoo u taagan difaaca dalkan ku baxay gacanta cadowga ayaan noqon doonin mid hakisa howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo saraakiishan iyo kuwa la midka ah ay horay ugu dhiiradeen guul ama geeri in ay gumaca u qaataan in shacabka Soomaaliyeed ku gamco nabad. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta.
Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahi qofna hormarinayn, qofna aysan dib u dhacay.
Sanado badan ayay safafka hore ee dagaalka ku wajahayeen cadowga, iyagoo og in geeridu tahay mid lama huraan ah oo geesigu dhiman doono maalin uun, balse la aasaya isagoo sharfan oo shahiid ah. In ku dhow 15 ruux oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin shalay lagu dilay weerar argagixisadu kusoo xirtay qof naftii halliga ah ayay ku baxeen taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii ciidanka Danab ururka 16aad guutada 10aad, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Cabdulle, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, Puntland, marxuum Maxamuud Yaasiin Tumey, taliyihii ciidanka xasilinta Caabudwaaq, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Baaraaf, saraakiil kale iyo halyeeyadii u taagnaa nabadda, xasilinta iyo horumarka gobolka Mudug.
Saraakiishan oo badankood rugaha ciidanka kusoo ahaa rafiiq iyo rag wada jira oo aan rafaad iyo raaxaba kala maqnaan ayaa ku tilmaanaa kaalintii ay ka qaateen xurriyadda ay haystaan bulshada ku nool degmooyin badan oo Galmudug ka tirsan. Qaarkood waxa ay gacan dagaal oo geesinimo ku tilmaaman ku lahaayeen kacdoonkii Ahlu Sunna ee maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab loogu xoreeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Ragga oo uu qayb ka ahaa, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka Danab, ururka 16aad, guutada 10aad, Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Cabdulle, oo ka hor ku biiridiisa xoogga dalka ahaa shaqsi caqiide ahaan aaminsan in dagaalka kooxdan uu yahay waajib ay qasab tahay in loo istaago.
Maanta moraal baa haysaan. Waxaan rajaynaya inaan moraalkaas annaguna aanan moraalkiina jabina, aan moraalkiina hore u qaadno oo aad heshaan qalabkiinnii oo aad heshaan wax allaala wixii cadowga aad la hortegi lahaydeen.
Dagaalka iyo dadaalka ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida waxaa barbar socday kaalintoodii dhismaha ciidanka komandoosta Danab Galmudug oo raggii aasaasay ay ahaayeen saraakiishan. Dhowr sano oo taliya Qooje hoggaanka u hayay ciidanka Danab Galmudug, ku-xigeenna uu ahaa markaa Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, ayay dowladdu u garatay in dalacsiin iyo boosas kale oo loo dhiibo la isugu daro. 3dii bishii sideedaad 2019 ayuu taliska xoogga u magacaabay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Qooje oo markaa ahaa gaashaanle sare. Waxaa islamarkaa darajada jenaraal u dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidaa oo kale darajada gaashaanle u xiray taliya ku-xigeenkiisii Mukhtaar Cabdi Aadan oo hoggaanka u qabtay ururka 16aad ee Danab. Dadaalka iyo dhiiranaanta saraakiishan oo qeybta 21aad ka dhigay mid ku suntan liisaska hore ee xoogga dalka ayaa sabab u noqday in la furo laba dugsi tababar oo ay ka qalin jebinayaan cutubyo ciidan oo loo carbiyey si sare. Waxaa kale oo muddadii ay joogeen la bilaabay howlgallo lagu naafeeyey saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada Mudug iyo Galguduud, iyadoo jabka gaaray maleeshiyaadku uu ahaa mid muuqday oo warbaahintu marag muujin ay ka keentay.
Waxaan rabaa inaan ka codsado maamulada labada maamul halka jirta inay istiraatiijiyad ka yeeshaan dagaalka Shabaab iyo qaraxyada ka dhacaya Gaalkacyo, midaysan weliba, inaan la kala dhuuman markii wax dhacaan, inaan idaacadaha laga dhuuman, inaan aaska imaantikiisa laga dhuuman, in qofku karti iyo gees maalinba qofku dhashay maalina waa dhimana. Soo sidaa maaha? Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahan qofna hormarinayn, qofna aysan dib u dhacay.
Milicsiga geeridoodan oo qayb ka ah liisaska mujaahidiin badan oo iyagoo u taagan difaaca dalkan ku baxay gacanta cadowga ayaan noqon doonin mid hakisa howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo saraakiishan iyo kuwa la midka ah ay horay ugu dhiiradeen guul ama geeri in ay gumaca u qaataan in shacabka Soomaaliyeed ku gamco nabad. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahin.